Shir deg deg ah oo aaladda Skype-ka ay ku wada yeesheen waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxaa laga muujiyey dareenka laga qabo dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Kay. Mudane Nicholas Kay ayaa waxa uu warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu waday shirar uu la lahaa madaxda Soomaalida iyo xukuumadda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee dalka. Waxa uu xafiiskiisu usoo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo wixii ay ka wada hadleen. Waxaa shirkaas aqoon-yahanadii nooga waramay kana qaybgalay ka mid ahaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, oo isagoo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha muujiyeyna arrin dhiilo ah. Waana kan warkii.
Shukri. Saan horeyba kugu sheegay, xalay waxaan ka qayb galay dood aaladda internetka, gaar ahaan Skype, oo aqoon-yahaniin badan oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay kasoo qayb galeen. Waxyaaba badana looga hadlay kaalinta diblomaasiyiinta caalamiga ay ka qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya iyo fududeynta dadaalada socdee dalkii dib loogu agaasimayo. Si gaara waxaa diiradda la isula saaray Ambassador Nicholas Kay dadaaladiisii diblomaasiyadeed ee waayadan uu ka waday dalka, gaar ahaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Markaad fiirisid warmurtiyeedkii kasoo baxay UNSOM, wuu fiicnaa, luqad fiican oo diblomaasiyadeedna uu ku qornaa, af gobaadsi qurux badanna wuu ahaa, laakiin dhowr qodob oo muhiima oo dhiilo lagu tilmaami karana way noo muuqdeen. Waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in ay bilaabaan ajaanibta, gaar ahaan diblomaasiyiinta caalamiga, inay wax noo qoraan annaga Soomaalida, iyo in dib loogu noqdo nidaamkii signatories-ka ahaa ee 2012-ka aan ka baxnay, in Soomaalida dowladnimadeeda marka 2016-ka dowladda termkeeda uu soo dhammaadaa ay meesha ku joogto in wax lagu daraa waa shaqo Soomaalida u taalla, shaqo ajnabi u taalla maahan. Haddaan ku darsanayno, haddaan diidayno, qaabkan wax u agaasimi lahayn waa shaqo annaga noo taalla. Waxaa kale oo soo baxday fariinta ugu muhiimsan inay ahayd in kaalinta diblomaasiyiinta caalamiga ay tahay mid tashiilaad iyo fududayn, iyo in dareenka qofka Soomaaliga uu nool yahay. Haddii dowladdii hadli weyday, bulshada rayidka guud ahaan ay hadli weyday, maamuladii ay hadli waayeen, maxaa yeele shirarka khaas khaaska gaargaarka ee uu lahaa la lahaa diblomaasiga madaxda kala duwan ee Soomaalida, dadkii kale uu la kulmayey oo qaybaha bulshadoo dhana, wuxuu ka hadlayay lama kordhin karo muddada, waa in doorasho la galaa, waa in, waa in, waa in, waa in. Shaqadaas waa shaqo Soomaalida u taalla. Diblomaasiyiinta marka waxaa loogu baaqay in ay xurmeeyaan gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad aad baa mahadsantay.